Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybteenii labaad ee waxtarka ummadda ayaynu dib ugu soo laaban. Qeybteeni labaad ee waxtarka ummadda, sidaad hore ula socoteen, waxaa soo diyaariyay anigo Cabdilatiif ah. Waxaynu ku jirnay fadliga culummada ay leeyihiin iyo culummadeenii inay maaragtay ummaddan ay xaqa soo gaarsiiyeen. Waa qaybtii labaad. Haddana mar kale aan kusoo qaatay culimmadii, oo culummada qaar baa iga dhinaay. Marka waa saa hore u ballan qaaday, culummada Soomaaliyeed aad bay u tiro badan yihiin, lama kala gaara, laakiin qaar ka mid un baan soo qaadan doonaa insha Allah. Inta waxaa kaaga muuqda Sheekh Ukaashe iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Axmed, intaba raxmatullaahi calayhi, maaragtay wadaadkii ku geeriyooday runtii oona lagu dilay magaaladii Boosaaso isagoo salaad subax ka soo baxay. Ilahay waxaan u rajeynaynaa inuu qabrigiisa maaragtay Jannatul Firdaws geeyo. Culamadii dacwada soo halgantay ku jira Sheekh Maxamed Cabdiumul. Waxaa halkan kaaga muuqda waa Sheekh Maxamed Dirir. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad baa halkan kaaga muuqda isagana, iyo Sheekh Cismaan xafid Allah. Culamadaas dhammaantood waxaa ka yimid culamada Soomaaliyeed ay dacwada iyo kheyrka kasoo shaqeeyaan. Halkan waxaa ka muuqda Sheekh Maxamed Rashaad raximah Allahu tacaala, ilaahu naxariista isagana, oo sanadihii lasoo dhaafay geeriyooday oo dacwadana wax badan kasoo qaatay. Sheekh Mustafa Xaaji Ruun, Mustafa Xaaji Haaruun, Allaha xafida meeluu joogaba. Sheekh Axmed Daahir Aweys oo taqaanaan, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa kaloo halkan ka muuqda Sheekh Yuusuf Aadan Qaadi oo ducaadda reer Burco. Sheekh Doctor Maxamed Saalex oo waddamadan Yurubka jooga, ducaadda joogdana ka mid ah, iyo sheekhayni Alqaari Alfaadil Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala. Sheekh Cabdirashiid waa qaariga Soomaaliyeed, qaariga si kale haddaan u dhigana waa qaariga caalam alislaami oo riwaayadaha mutawaatirka runtii ku akhriyay Qur-aanka Kariimka, oo Ilaahay maaragtay xafida asiga reerkiisaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii wax badan dacwada ka qayb qaata inuu Ilaahay ka dhigo. Ducaadaas markaan kasoo gudubnaa kadib, qof kasta oo maaragtay dadka wax u qabtay inaan soo bandhigna waaye kaalintaadii combyuutarka, website-kii somalicomputer.com. Haddana waxaan u janjeersan doonaa dhinacii, maadaama raggii soo sheegnay, xagga gabdhaha Soomaaliyeed intii qaar ka mid ah, dadkoo dhan lama wada gaarasaan hore u sheegnay. Gabdhahan inta badanba gabdho Nairobi jooga oo waxay ku wacyigeliyaan dumarka inta badanba waxaa le diinta ay qabtaa iyo waaqica ay ku nool yihiin dadkeenna. Walaashan Cafiifa, Uma Cafiifa ah, waxay leedahay website cafiifa.com. Iyadana waxaa inta badanba gabdhaha cuntada sameeya ka mid tahay. Dacwa Channel, Dacwa Channel waa janalada dacwada ka mid ah, janalada dacwada ka mid ah oo YouTube channel ah oo inta badan baad ku aragtaan Taleex Wacan. Iyagana waxay ka mid yihiin dadka maaragtay dacwada kasoo qayb qaatay runtii ee waqtiga badan geliya. Ilaah waxaan ka baryaynaa dhammaanba inuu xifdiyo. Dadkaana soo qaadanayno macnaha dadka ummadda in la dhiirageliyo waayo wanaagay wadaan inay wanaagga sii labalaabaan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha inxiraafka keenayo. Daryeelka timaha, walaasha Nasre, iyadana Allah xifdiyo, wanaagay dadka usoo gudbinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah halkan hay-addii hore soo qaadanay. Hay-adda labaad waa hay-ad gargaara, Maama Caasha Foundation loo yaqaano inta badanba, oo dadka Soomaaliyeed ama wadankii ama dibaddiisiiba wax badan ka qabata.
Ilaahina waxaan ka baryaynaa iyadoo kale inuu noo badiyo. Codka Shacabka ad wada taqaanaan waa Samatar, waa nin inta badan u taagan inuu waddanka Ingiriiska dadka Soomaaliyeed wacyigeliyaan, duruufaha haysta iyo waqtiga ku jiraanba u qeexaan systemka dowliga ah iyo qofka waxyaalaha raba in laga suubiyaba. Inta badanna Royal TV unbuu kasoo galaa barnaamijkiisii. Marka isagana Ilahi waxaan ka baryaynaa isagii, reerkiisii, ehelkiisii dhammaanba inuu xifdiyo, maadaama wanaagaas badan dadka usoo gudbinaya. Walaaladeyda Soomaaliyeed oo annaga waxaynu nahay dad Soomaaliya, identitygeena waa Soomaali. Magaaladaad doonta ka imo, haddaad tahay Puntlander, haddaad tahay Jubbalander, haddaad tahay Muqdisholander, waxaad doonta aha, waa state stateyada ka mid ah waddankana Soomaaliya. ID-geena waa Soomaali. Markaad galbeedtan imaataan, waxyaalahaad isku dhiibtaan Soomaaliyaan ahaa dhahda. Qof adduunyada ictiraafsan ma jira haddaad tiraahdo Puntlander ahay. Puntlander lama yaqaano, waxaa la yaqaanaa Soomaaliya. Soomaaliyana Puntlandaa ku taala. Sidaas daraaddeed marka Somalilandan ahay, markaad waddamadan timaado Somalilandna iskuma dhiibtid, ceerna kuma dalbatid, qaxootinimona kuma apply garaysid. Waa inaynu xaqiiqda isu sheegna runtii. Waxaynu nahay, identitygeeda waa Soomaali, laakiin waxaa ka tahay fulaan ibnu fulaan. Ilaahaba dhahay subxaanahu wa tacaala: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Annaga dad waxaynu nahay meel degan oo qabaa'ila kala mid ah. Magaceena kore waa Soomaali. Waxaynu ku faanaynaa waxa waaye annaga waxaynu nahay dad muslin ah. Muslimnimadeenan awalan ku faanaynaa, marka xigana inaynu Soomaali nahaynu ku faanaynaa. Deegaanka ka timid macno ma samaynaysa, adaa ku dhashay magaaladaas. Qof kasta magaalo ku dhashay, magaaladu ku dhashay inuu jecel yahay. Marka waa inaynu taas fahanaa, ay walaa ay ka weynaataa ukhuwanimadii Soomaalinimada iyo islaamnimadii, inay ka weyn tahay wax kastoo xaqiiqatan. Marka walaal kastoo Soomaaliyeedna wanaag sameey in la dhiirogeliya ayuu mudan yahay. Walaalkan waxaan leenahay marka Samatar, halkaas kasii wad, waana ku taageersanahay, waana kugu taageeraynaa maaragtay arrimaha aad Codka Shacabka aad wadaan. Maxay tahay waajibaadkana saaran? Arrintaanan araba aada inaan u bayaaniyo. Waajibaadkana saaran waxay tahay job title, qof walba inuu ogaado shaqadiisa. Walaalkan hadda Samatar waxa waaye dadka communityga ugu yeera, dadka wacyigeliya, shaqadiisa way caddahay. Marka waxaa ku xiga, marka aniga hadda inla hadlaya shaqadeeda way caddahay, macalinimo wa inaan dad wax bara. Oo macalinimada waxay tahay inaan xisaab dad u dhigno ama IT inaan barno computer. Wixii computer haddii wax laga weydiiya wax ka sheegi karaa. Weli computer oo dhan maahin, isagaa bad ah, qaybta keliyan ku takhasuso networkingka ah. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu ku ekaado wuxuu isaga yaqaano, laakiin waxaadan lahayn inaad sameyn. Marka nooca xirfadaada ay tahay waa inaad xaqiijiso. Haddaad dooneyso inaad YouTube barnaamij soo gelisa ama aad macluumaad soo gelisa ama online aad gelisa, waa inaynu ognahay job titlekeena, waxa aad xirfadaada tahay oo de experiencegeeda leedahay. Waxaa ku xiga marka yaa fadwo xaq u leh? Fadwada waxaa xaq u leh culimmada raxmatullaahi caleyh. Culimmadeena kheer Allaha siiya, dadka ku takhasusay in la weydiiyo. Haddaynu masalo diin qabnaan weydiino Sheekh Bashiir Shiil ama Sheekh Cukaashaan weydiino ama Sheekh Umulaan weydiino. Laakiin ikhwatii wa akhawaatii, walaaladii Soomaaliyeedi, ha laga daaya diinta qof isagoo wax kale ku takhasusay sida anoo kale in lisoo weydiiyo, la yiraahdo su-aal baan ku weydiino, diinta laiga soo hoos dhiga oo kadibna waxay ila tahay dhaho. Diinta waxay ila tahay maayo. Diintan Rabbilcaalamiina xafiday oo Allah wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna", annagaa soo dejinay Qur'aankan, annagana xafidayna. Marka waa qof walba ehelkii wuxuu u yahay waa inuu ogaado. Baryahan dambena waxaan ku arkaa YouTube channel iyo wax lamida, su-aal baa lasoo weydiiyey. Kalaa waxaashaa lilah, su-aal waxa lagu soo weydiiyey diini hadday tahay ehelkeeda u dah. Adiga wixii maadi aad ku takhasustay maadigaada ku eko. Tusaale, Amiin Caamir waa farshaxan, wixii farshaxanka wax laga weydiiyo iska leeyahay iyo wixii markaasoo takhasus gooni ah uu sameeyey. Waxaa soo haray Sheekh Shible, wixii diiniyan isagana weydiinaynaa. Laakiin haddaan Sheekh Shible weydiina, ka warrama dhahno, sheekoo madaxa ee xanuunaya ka waran, ee maxaa la cunaa, madaxa operation noocee lagu sameeya, takhasuskiisa maahin. Marka haddii uu qofkii barto waa gooni, laakiin waxaan ka wadaa qof walba shaqadiisa waa inay ogaato. Macluumaadkan online soo gelinayno qof walba iska fadwoona waa calaamadaha lagu kasoo aakhira zamankeena ka mid tahay.
Annaga waxaynu u taagannahay ka shakhsi ahaan aniga qof kasta ee cajaladiisa video lasoo dhageysta oo masalo diini aan culammada ka mid ahayn oo ku dhiirada, waxaan weydiinaynaa reference ama sanad wax lagu magacaabo. Haddaad macluumaad soo geliso, tirahdo qiso cajiib ayaan arkay, qisadaas meeshaad ka soo guurisay iyo sanadkeeda haddaada keenin iyo referensigeeda, waxaan ku leenahay waxa waaye niyo waad gaftay, waxaad ku gaftay waxaadad hubin baad dadka usoo tabisay. Arrintaasna waxay noqonaysaa yiraahdo sidaas sidaas ayay u dhacday. Marka waxaanan dhicin marka inaad tiraahdo waa dhaceen, arrin sax ma waa inuu qofka ka fiirsado wuxuu ku hadlo. Afkaaga waxaa ka soo baxo waa cajalad, waa la duubi, dhulkaa duubaan. Wallah wuxuu yidhi yowma idin tuxadisu akhbaaraha. Marka wixii la duubay oo dhulka duubay dib baa loo xisaabin doonaa, dib baa lagu xisaabi doonaa, dibtii lagu xisaabayna waa lagu weydiin doonaa meeshaad masalada ka keentay. Marka aynu ogaano Soomaaliyaynu iska dayno waxyaalaha la iska fududsana, wixii diini ah ehelay leedahay. Fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkaasaan weydiino, culammada meel kastay joogaan, maasha Allah, telefoonina u dirno, weydii mas'aladaad rabto. Laakiin yay noqon masaladii Sheekh Umulla ku day, Sheekh Bashiir Shiila ku day, Sheekh Cukaashana ku day, yay noqon tahay. Ha loo weydiiyo od u qabto baahidaada ah. Haddii xaqa laguu sheegana qaado, oo 100 shay aad wareerinayso culamo ah oo teleefon u diraysana ka daaya. Waxaa kaloo ka mid ah Somali Training annaga ah, haddaadna weydiiso mas'alo markaas ku qusayso wixii IT ah, waxaan ka naqaanaan kuu sheegana, waxaan aqoonina cilmigan waa bad, waa lama gaara. Waxa waaye nisful cilmigana waxay tahay inaad tiraahdo Allahu aclam, waa nisful cilmi. Marka inaan dhahno waxaan aqoonin ma naqaano, waxaan naqaanana waa naqaano. Marka walaalada Soomaaliyeed, ama gabdhaha noqdaan ama rag ha noqdaan, qof kasta YouTube channel wax soo gelina, wixii diiniga ehelkeeda ha loo daayo, waxay ila tahay iska dhaaf. Ya haddaa adiga xoogaa diinta ka bowsatay oo bar aad ka fahamtay, macnaheeda maaha inay ku dhammaystirantay, masaa'il badan baa kaa qarsoomi karta. Marka ehelkeedan u dayna insha Allahu tacaala. Marka waajibaadkana saaran waa waajibaadkaas, anigii idinkii dhammaanba waxaa waajib naga saaran inaynu diintaas wada ilaalino, oo wixii diinta qofkii maaragtay ku dhiiranayna loo sheega, la yirahdo walaalkaygu khayr Allah ku siiye, masaladan maada asiibine, wixii faahfaahin waxaad nagala soo xiriiri kartaa. Annaga hadafkeena waxa waaye tawjiihaad lihada lumma, inaan ummaddan u sheegna wixii adduunyadooda khayr ugu jira, aakhiradooda wixii khayr ugu jira, lagu xiro culimmadoodii, aanan culummo aan la aqoonin oo meelay ka imaatay aan la garanaynin oo meelay ka soo baxeen laka siin oo meel lagala xiriiri lahayn in ummadda lagu xiro ayaan diidannahay. Marka intaan ku kulmayna, marka qaybtan waa qaybtii labaad oo aan ugu talagalnay waxtarka ummadeenna. Way mudan tahay qofkii in la sheega wax alla wixii wanaag uu galay, isagoo camalkaas marka horeba inuu ka dhiga wanaagsan tahay ikhlaasan liwajhi Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay dartiis, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ajar siinaya. Marka walaalada waxaan leenahay dadaalkiina meesha kasii wada, wixii wanaag wadaan, wixii mugdi idinka galana oo masaa'il aad garan weysaan oo diinina weydiiya culimadiini. Anigoo Cabdilatiif Aadan waxaa idinkaga tegey ricaayatu Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.